Caliyow, waxaad ku hadashay ma aha hadal mas-uuliyad ee waa hadal oo iska dha ah. Waxaa waaye inaad aduu u hadlayso, Caliyow, jufa hoosaadkaaga hoose aduu kursi kuraas u raadiyeyso iyo wax ka maqan inaad noocaas u hadasho ma ahayn. Jufa hoosaadkaagana waxaa waaye salaadiinay leeyihiin, cuqaalay leeyihiin. Doorashadii beriga dhacdayna kaalinay ku lahaayeen, xaqay ku lahaayeenna waa ka qaateen. Laakiin adoo wasiir dowlo ah oo wasiir dowlo arrimaha gudaha aan ahayn inaad Hirshabeelle ka hadasho ceebay kuga ahayd. Doorashaa bil ka hor ka dhacday meesha la yidhaaho Bakool kama hadal mana soo qaadan. Maanta inay doorashadii ka dhacday degmada Balcad ay ku xanuunjiso oo noocaas aad u hadasho waa cambaaray haynaa. Waxaan joognaa degmada Facaweyle ee Balcad ee maanta doorasho xaq iyo xalaala ka dhacday. Waxaan baraha bulshada ku aragnay qoraal oo soo qoray wasiir dowlaha arrimaha dibadda nin la yidhaha Cali Balcad. Waa wax lala yaabo in nin wasiir dowlaha ee deegaanka laga soo doortay ee degmada deegaanka Hirshabelle uu yidhaaho doorashadii ka dhacday xaq sax ma ah. Waa wax laga xumaado. Waxaan leenahay, Caliyow, waxaad ku hadashay ma aha hadal mas-uuliyad ee waa hadal oo iska dha ah. Waxaa waaye inaad aduu u hadlayso, Caliyow, jufa hoosaadkaaga hoose aduu kursi kuraas u raadiyeyso iyo wax ka maqan inaad noocaas u hadasho ma ahayn. Jufa hoosaadkaagana waxaa waaye salaadiinay leeyihiin, cuqaalay leeyihiin. Doorashadii beriga dhacdayna kaalinay ku lahaayeen, xaqay ku lahaayeenna waa ka qaateen. Laakiin adoo wasiir dowlo ah oo wasiir dowlo arrimaha gudaha aan ahayn inaad Hirshabeelle ka hadasho ceebay kuga ahayd. Doorashaa bil ka hor ka dhacday meesha la yidhaaho Bakool kama hadal mana soo qaadan. Maanta inay doorashadii ka dhacday degmada Balcad ay ku xanuunjiso oo noocaas aad u hadasho waa cambaaray haynaa. Nabadoonkaagaan ah aniga, Cali Balcadow, inaad noocaas u hadasho ma aha. Hadalka beriga aad soo qorta waxaan rabnaa inaad raaligelin deg dega ka bixiso. Hirshabeelle waa madax bannaan tahay inay isdoorato, xaqay u leedahay, xuquuq u leedahay, sharciga dastuurkay ku qoran tahay federaalka iyo midka isdeedka. Inaa adiga markan aad u hadasho noocaasoo kale adoo jufa hoosaad u hadlaayo waa ceeb. Hadalkaasna hadal gaf ah waaye. Dowladda dhexna waxaan ka sugaynaa ina hadalka Cali Balcad ay wax ka tiraa, insha Allahu tacaala. Hadalkaasna waana taabtay saan iyo si ka gedisan, insha Allahu tacaala waa uga hadli doonaa anagoo badan oo isla joogno oo kala maqnayn. Matalaadda odayaasha matalaya iyo dhaqankii dhammaan wada joogaanna hadalaan kasoo jeedi doonaa, insha Allahu tacaala. Doorashada degmada Balcad ka dhacdana iyo guddoonka lagu doortana waa soo dhowahaynaa. Madaxweynaha Hirshabeellena aad aad ugu mahadsan yahay.